Barnaamijkeenna maanta waxaynu ku soo qaadan doonaa saddex qodob. 100kii sarkaal ee ugu horreeyey ciidankii ka soo jeeday beesha Habar Awal oo gaarinta loo xulay laga saaray ciidankii ilaalada madaxtooyada. Sida oo kale ciidankii Liyu Booliska ayaa waxa ay ku dileen nin geeljiro oo Araba deegaanka Dacawaley, iyaga oo mar kale xiisadii Dacawaley laga bilaabo inay dib u soo cusboonaato. Sida oo kale ninkii Liibaan Samatalis, waa ninkii hadiyo jeeraale qaybin jiray beelaha, ayaa waxa uu booqday saldhigyo ku yaala deegaankooga ay kasoo jeedaan, isaga oo saldhigyadaasi kibir iyo afladaago la doontay, muuqaalana iska soo duubay. Arrintaasi oo khatar gelin karta Jamhuuriyadda Somaliland iyo amniga wadankaba, taasi oo keenaysa haddii ay arrimuhu sidan usii socdaan in xukuumadda Ciro ay kala dirtay dalkii. Waxaan idin daawadsiin doonaa haddaba muuqaal la yaabla oo arrintaasi laga soo duubay. Bal ila eeg horta muuqaalkani. Waa saldhigga Sabawanaag halkaas wey. Kana waa saldhigga Balimataan. Hobarud eeg, saldhigyadan sidaasi la samaynayaa waa saldhigyadii deegaanadaasi Sabawanaag iyo Balimataan. Inta aanan kaa u gelin, waxaan doonayaa labada qodob ee hore ee saraakiisha laga saaraya berito iyo xaaladda Dacawalaya dib u soo cusboonaysay, kadibna aynu barnaamijka kusoo afmeerno inankan Liibaan ee muuqaalkan baraha bulshada wareegaya. Aan ku bilaaba waxaan horay idinka baahiyey bartan in xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, khaasatan wasiirka madaxtooyada ninka la yidhahdo Khadar, uu si toosa u bartilmaameedsanayo shaqaalihii ka soo jeeday deegaanadaasi beesha Habar Awal. Haddaba shaqaalahaasi ka soo jeeda bartaas, saraakiisha ayaa haddaba waxay yihiin 100 inan oo ilaa iyo saddex diglayaal, xadhiglayaal, ilaa iyo laga gaadhayo heer sarreeye, meelaha darajooyinka ugu sarreeya ciidanka. Nimankan marka hore waxaa laga soo xulay xeryo hore oo laga keenay ilaalada madaxtooyadu. Sideedaba ilaalada madaxtooyadu waxay ku timaadaa dhowr qaab. Qaabka hore ayaa waxay tahay in booliiska, ciidamada asluubta, militariga, kuwaa laga soo qaato, qof kastana faylkiisii la hayo, mararka qaarna loo bedelo meelo kale. Haddaba ciidamadaasi ayaa maalinta waxay ka kooban yihiin ciidan 100 oo inta badan 90% waa ciidan Habar Awala. Waxaa jira dhowr Habar Jeclo iyo ciidan kale oo Habar Yooniso oo odayaal ah, intaasoo iyagana lagu yaro qurxiyey, laakiin ciidanka loogu talagalay barnaamijkan waa ciidankaasi beesha Habar Awal. Ciidamada saraakiisha waxaa ku xigaya 300 oo dable, yacni kuwaasi waa saraakiishii. Nimanka dablayaashana 300 oo beeshaasi u badan oo badi ah beesha Habar Awal oo ah targetka loo jeedo. Haddaba horey sidaan idiin sheegay, halkan waxaan ku baahiyey mar horeeto in niman agaasimo waaxeedadii beesha Habar Awal ka soo jeeday, laba agaasimo waaxeed toos looga saaray, iyagoo cidna lagu soo bedelin, shaqadii laga joojiyey. Intaasi haddii ay dhacdayna, wax kale oo laga hadlay ma jirto, lama soo bedelin, meeshii lama keenin kuwa lamida, dhammaan way ka maqan yihiin. Arinta kale ee kusoo xigta, sidaan wararka ku helayno, warka waxaanu ka helnay ciidanka berrita la bedelaya, la qaadayo ee la dhameeyey. Horeyna waxaan idinku sheegay Khadar marka uu kasoo noqdo Imaaraadka inuu barnaamijkan gelayo. Tiina waa taa maanta dhacday, beritooleyna ciidankaasi laga saaraya meeshaas. 300 ee dablana waa ilaa wiigaganay soo socdaan. Dhammaan dadyowgaasi waa dadyowga laga shakisan yahay ama laleeyahay Muuse Biixi bay u shaqayn jireen ama la hayb yihiin. Haddaba taliyaha ciidanka madaxtooyadu wuu diiday in uu amarkaa qaato uu Khadar ku soo rogay. Arrintii meel adag bay gaadhay. Amarkii markuu diiday wasiirka madaxtooyada, waxaa la iskula tegay Cabdiraxmaan Ciro. Cabdiraxmaan Ciro markii la iskula tegay, Khadar ninka la yidhaahdaa waxa weeyaan labada dhegood ee uu wax ka maqlo iyo labada indhood ee uu wax ku maqlo ninkaa la yidhaahdo Khadar. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku yidhi: "Adeero, nimankan waa basaasiin, waxa weeyaan cid kale warka u geynayaan, waa niman la inagu garaaci karo, kuma kalsoonin."
Ciidan beesheenna abaanu soo qaadananaa, 100kii qof ee lagu bedeli lahaa oo haybtaa kasoo jeeda, uu Qadar ka soo jeedana ama Madax Cabdiraxmaan Cirana waa lagu bedelaya. Dabcan marka aan taa leeyahay, xaq bay u leeyihiin nin kastoo Habar Yoonis ama Ciidagala ama Garxajisa ama Isaaqa kale ah inuu ka shaqeeyo ama madaxtooye ama meel kale, laakiin waxaa ceeba in hal ciidan oo meel joogo isku beela target la sameeyo. Taasaa kasii ceeb xun. Haddaba arintaasi waxay keenaysaa in lasii kala fogaado, in isku hayntii dadkee Cabdiraxmaan uu afka ka lahaa in ay tahay mid sii fogaanaysa. Haddaba waxaa arinta kale ee aan u gudbaya ay tahay deegaanka Dacawaley. Dacawaley waxaad ogeydeen halkay arrinteedii marasay. Federaalkiibaa yimid, dowladda Somaliland iyo halkan nimankii kale Isaaq, iyagana waxaa lagu yidhi nabadii qaata, waxyaabo fara badan. Xaaladii waa la dejiyey. Ciidanka Liyu Boolisku ma rabaan, sida aad ka warqabto, Mustafa Cagjar iyo taliyahan ciidanka Liyu Boolisku ma aha niman rabaa in dhammaanba xaaladu degto. Dhammaantood waxay ugu talagaleen ama ay u badheereen in halkaasi dab laga huriyo markasta, si deegaankaasi marba meel inta la gubto deegaanka looga qaato, sida oo kale si dhabarjabin loogu sameeyo xaaladaha ka jira bariga, oo dhinacana waxaa laleeyahay nabad baa ka socota, dhinacna maalma. Haddaba maanta maxay qabteen? Maanta waxaa la dilay wiil yar oo samana ah, beesha Arab buu samane ka yahay, 20 jir buu ahaa, geel jiruu ahaa. Dacawaley iyo Kaama Bokor halka u dhaxaysa ayay ku dileen, wadada labadaa wado halka iska galaan ayuu haddaba waxay ku dileen wiilkaasi. Wiilkaasi ciidamada Liyu Booliska intay si kibira ugu dileen ay xabad la dhaceen. Markaasaa isagoo dhaawaca, dhaawaciisii bay ka tegeen, ayay la soo qaaday, Balligubadlaa la keenay. Haddaba inankaa yar ee sidaa loo dilayo ciidamada Liyu Booliska ah iyo dowladda Somaliland iyo ma garanayo wax laga damcay. Arrintaasina waxay keenaysaa inay mar kale dib u qaraxdo xaaladii shalay uun intaasoo nabad totally. Nimankan la yidhaahdo Liyu Booliska ama deegaanadaasi ma rabaan in ay xaaladu degto. Waa barnaamij isku xidhan oo daaroodaysan oo Ceerigaabo ilaa Laascaanood ilaa Buuhoodle ilaa Jigjiga ilaa Dacaweli in dabkaasi lagu qarxiyo si mar walba problem looga abuuro Somaliland. Barnaamijkaasaa socda, waana barnaamij kale oo la rabo in halkan Etoobiya si la isugu sii dhufto Somaliland iyo howlahaas. Haddaba waxaan leeyahay dadka reer Somaliland, haddaad dagaal galaysaan, haddaad barnaamijkaa taageeraysaan, waa ina aada looga digtoonaado waxyaabaha qaar. Kolleyto wixii wararee ka soo baxay intaasu baynu imika ka haynaa, iyo deegaanada wixii la odhan doono dib waynu sugi doonaa haddii Allah wado. Arrinta kale ee aan kusoo afmeeraya barnaamijku waxay tahay ninkii Liibaan Wadarkasin, saldhigyadii Sabawanaag iyo saldhiggii kale ee Balimataan. Haddaba Liibaan xilkeebu hayaa? Ma wasiir baayo warbixin buu doonayay? Ma xildhibaan baa? Ma taliyo ciidan baa? Muxuu yahay? Waa maxay sababta awoodda in saldhiggii la burburiyo, la laado, meel walba la tuso xogtii dowladdu lahayd ee saldhigyada ee sirta ahayd ee ciidanka ammaanka ee qalabka loo dhiibay, ile securitkii wadanka iyo ciidankii iyo amnigii oo dhan waxaa farta laga saaray ciidamada booliiska Somaliland. Iyagaa ilaaliya xogta, dhowra wixii dembi lena dembi kusoo ooga, wixii kalena saa saldhigyada, goobaha sirdoonka, waxyaabahaasi waxa ka mamnuuca in lala tago mobile, in inta muuqaal la iska soo duubo waxaa la sameeyaa. Maxay keenaysaa? Okay, haddaba waxaan ka rabnaa taliyaha ciidanka booliska iyo madaxweynaha Somaliland in ninkaasi waxaa loogyahay markii horena sameynayay, maantana taa samaynaya. Haddii aan arrintaa laga jawaabin oon tallaabo laga qaadin, dee waxay noqonaysaa in la kala guuro oo wax ka weli soo socdo. Waayo ninkani u malayn maayo inuu Somaliland u danaynayo Cabdiraxmaan Cire iyo cidduu doonee. Waxay ila tahay inuu u danaynayo inuu Soomaaliya iyo meelo kale iyo burbur wadankan ka dhaco oo laysku baaba'o oo la kala fogaado. Waa dad loogu talagalay inay dab ka shidaan Somaliland, sidii loo burburin lahaa ayuu ninkaasi wadaa. Haddaba haddaan barnaamijkaasi aanay dowladdu wax ka qabin oo berri toola ninkaas saldhigga la dhigin, annagu garan mayna halka ay ku dambayn doonto. Barnaamijka share garee, meel fog gaadsii, la wadaag asxaabtaada. Aad baan kuu salaamaya.